Axmed, waxaad moodaa maaragtay in ay qumaati u kala guureen madaxweynaha dalkani iyo ku-xigeenkiisa. Guurkii siyaasadeed waa soo dhammaaday. Maaragtay waxaad moodaa maaragtay in la kala weel qaatay oo maaragtay uu qof walba dib u gurtay.
Waa sidaa.
Xaggee loo socdaa?
Adeero, anigu waxaan qabaa Kenya ina shay laga daayo. Shaygaasna waxa weeye beelahan daxsoon. Beelahan qabiiladan maanta halka jooga Kenya waxay noqdeen fortress. Waxay noqdeen meel balli ah oo reerku ay ku shiraan oo hadhow bahashii Maandeeq inay ku soo duulaan oo ay wax ka boobaan, ama power ha noqdo ama lacag ha noqdo ama waxay doonaysa ha noqdo. Kenya dhibaato aad u badan bay soo martay. Marka waxa weeye wadankani dhibaatadaasi waxaa xeerbeegti u ahaa ama dhibaatadan asalkeedu wuxuu ahaa labadan nin, Jomo Kenyatta iyo Odinga Odinga. Markii ay isu yimaadeen, xornimada wadanka ayaa lasoo dhaliyey. Mawmawga ee joogay meeshan buurta, haddaa aan Kenya oo dhan u garaabin, maanta weli waanu ku jiri lahayn dhibaatada. Maanta isticmaalka weli waanu ku jiri lahayn. Halka 100,000 oo nin oo cad baa joogay oo beero ku leh, lacag ku leh, dowladna ku leh, hubna ku leh. Marka ummaddan isticmaalkii waddanka waa laga saaray, xoog ba lagaga saaray, barya lagagama soo saaray, dagaal ba laga soo saaray. Dadkuna way wada jireen. Labada oday oo sida isu haysta, iyaga hogaanka waa wadanka. Waxaa kala saaray siyaasaddii Cold Warga. Ninna dhinacan Maraykanka iyo Ingiriiska ayuu jeeday, ninka kalena dhinacan Ruushka iyo Shiinaha ayuu jeeday.
Soomaaliya waxay dhihi jireen waaso iyo maxay ahayd?
Ha.
Waxay noqotaba haye.
Seeftaas ayaa soo gashay wadanka. Seeftaas ayaa dadka labadan qof kala tuuray. Markay kala tuurtay ayaa siyaasaddii foosha xumayd ee qabiilada ku dhisnayd oo Afrika oo dhan kharibtay ayaa madaxdii la soo baxday. Waxaa bilaabay dil, waxaa bilaabay assassination, waxaa la bilaabay waxba yaan helin, waxaa bilaabay ceex, waxaa bilaabay qabiil keeni, waxaa balaayaa soo horseeda wadankii. 2007 anigu dee goobjoog baan u ahaa. Burburka qaarkaan u saarnay, walle walle waa fadhiya meesha. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed, caalamkii baa mar kale yimi oo ina kala qabtay. Waa tii doorashooyinka mar kale la galay oo boob iyo se waxaan aan meesha ku jirin ka dhacay. Dee markii dhibaatadan laga bixi waayey ayaa labada nin isu yimaadeen. Waxaa la go'aansaday, war kaa dhimay oo kugu dhimay waxaad yeelaysaa wadankiina dee waad ujeedaa meesha waxa meeshay maraysa, adeeroo ma heshiina. Labada nin waa heshiiyeen, waa heshiiyeen, gacantaysa saaran, waysa saamaxeen. Anigu rajo weyn baan qabaa inay labadaa nin inay dhisaan salaan oo 5 sannadood oo kale oo salaan ay shacabkani fuuli karayaan ama kori karayaan oo dhinaca kale Lagu gaari lahaa.
lagu gaari lahaa. Si fiican.
Iyaga una labadaa nin baa karaya haddeer. Labada quwadood ee waddanka ka jira oo 50-50 populationkii hayay. Dee basekoodii way hayaan, laakiin dee 50-50 weeyi. Cid walba dhinac buu galaa. Marka awooddaasay leeyihiin inayna gaadhsiiyaan meel wax ku oola oo dhibaatadan maalin walba xabadda laysku haysto oo qabyaaladda laysku haysto inay wax xal ah inay ka gaadhaan. Anigu rajo weyn baan ka qaba.
Mayna kula tahay in xalkaas la heli karo? Marka haddii aan kaa dhex galo, Axmed, ma waxaad ka wadaa geedi socodkan BBI da la sheegayo miyaa laga yaabaa in uu berisamaad keeno?
BBI So, nin baa waxay Soomaalidu tiraahdaa, ooda dhaqameed sida u kala sareeyaan ayaa loo kala qaada. Ooda maanta aanu ku jirno waxaa weeye horta BBI-ga Aanu qaada dhigno oo aanu meel dhigno. Waxaana ugu weyn waxa weeye devolutionkiibaa lacagtii lagu kordhinaya qabiiladan ina first across the post systemkan, oo marka 100 qof codayaan, adigu 51% haddaad heshid, 49 kii kalena dibadda ay yaalin, dee halka kama shaqaynayso. Marka waxaanu rabnaa parliamentary system of government oo ay executive-kan share iyo regionka inay share ka wada helaan, oo marka go'aan la gaarayo ama maamulka marka go'aan laga gaarayo oo meeshii la wada fadhiyo oo la leeyahay annaguna saasaanu qabna, annaguna saasaanu qabna.
Laakiin Axmed, haddii aan kaa dhex galo, Kenyaanka ayaa waxay aaminsan yihiin qaarkood in maaragtay hanaankan cusub in shakhsiyaad lagu raaligelin rabo oo maaragtay kuraas loo hagaajiyo. Taasna maxaa ka sheegi kartaa?
Horta shakhsiyaadku dad bay matalaan. Shakhsiyaadku xaguu ka yimid? Waxaasoo hadal maaha.
Si fiican.
Ninkaas 10-ka milyan matala, dee shakhsiyaad dee odhan kari maysid, waayo 10 milyan baa vote-ka siinaya. Marka 10-ka milyana dee waa shacabka ka mida waddanka. Marka inagu waxaanu rabnaa inaanu ka gudubno mar walba markay dhacdo doorashooyin ina laysku xabadayo halkan Moolo, Isliina la biliiqaysto. Anaga dandaynaguma jirto. Waxaa dan inagu jira ina devolutionka inay noo hagaagto, corruptionkana in la yareeyo, xuquuqda biniaadamkana in la helo. Baarlamaanka Soomaalida deegaamada ay ka soo baxayaan, aniguna hadduu Alla ii rajeeyona, inaanu meeshii dowladdii lagu dhisayo inaanu ka qaylino. Haddeer waxaanu haynaa saarida dadka. Saari baanu ninka hogaanka ama hogaankaasaanu ku daba faylnay oo aanu leenahay bal anigana wax isii, anigana saa yeel. Soomaalidu waa inay garataa baarlamaan haddaanu tagno, war innaga dowladda marka la qaybsanayo ayaanu ka qaylina, war sheerkaynayna siiya wax meesha halkoo anagoo fadhina oo lagu baahan yahay ayaad wax ka qaylin doonta. Marka hadhow hogaan hebel iyo hogaan hebel inaad ka daba fayshid maaha. Xisbi waad ku jiri karaysaa, xisbigu dado mabaadi weeye, laakiin adiguna dee awood intaad adigu dee leegtahay iyo awooddaad leedahay dee waad ka qayb geli karaysaa. Marka siyaasad hufan baa loo baahan yahay, waayo araga oo la garto siyaasadda Gaarisa iyo siyaasadda Mandheera iyo Isiolo iyo Gaarisa inaanay ku koobnayn halkaas. Oo waxaynu u baahannahay inaanu meeshan Turkaanada iyo Bokoodhka iyo dadkii xoolo dhaqatada iyo inaanu iyaguna dee xidhiidh inaanu la yeelano, inaanu hankeeni sidaan ku yidhi inuu dhaafo reer hebel baan ahay inuu dhaafo oo aanu wax isku darsano. Markaasaa dee tiirsi waxbaad tiirsan karaysa, markaasaad hadli karaysa. Taasuna micnaheedu waxa weeye inaanu raggii ugu fiicnaa inaanu helno. Haddeer markaan ku jirna halkaan kugu Axmed Naasir anagu si fiican isuma garanayn.
Si fiican.
Saaxiibna ma nihinba. Mediagaan isku aragna, laakiin nin lawyer fiicanoo haddii baarlamaanka lagu daro berito attorney general noo noqon karaya. In la yidhahdo MCA kama noqon karaysid Mandheera, Axmed Xaashin adigu iska badaa hadalkaaga, adigu baa iskaba de adeer dee habto af Soomaali maaha. Soomaali waxaa la higsanayana maaha.
Fiiri Axmed, taas waxoogaa si kooban ayaan ugu soo laabanayna. Laakiin hadda waxaad moodaa carigiiba waxaa ka jira COVID-19, wadankii ayaa kala xiran. Waktiguna maaragtay wuu weli wuu isjarayaa. Waxaa jira maaragtay madaxweynaha dhowr jeer ayuu ku nuxnuxsaday in afti uu dhici doono, referendum inuu dhici doono. Haddana dadka maaragtay dhaqaalyahanka ayaa waxay leeyihiin wadankii dhaqaala ma laha. Marka si kooban, sidee loo gaari karaa hadafkan BBI-da iyo siduu u mira keeni karaa?
Adeero, anaga dhaqaalaha bartay oo waxba kama jiraan waxay sheegayaan. Waxba kama jiraan. Dhegeyso, dimuqraadiyaddu waa qaali, kharash bay u baahan tahay.
Si fiican.
Dadkuna xaq bay u leeyihiin inay afti inay galaan. Maxaad dee dadka ka garan doona haddaanad afti ka qaadin? Dee maxaad waxba sheegi maysid. Ummaddii waa in dee wax la weydiiyaa. Ummaddan waa in la weydiiyaa haa mise maya. Lacagta ku baxsana ha ku baxdo. Ammaankeenii iyo wadajirkeenii iyo deganaanshadeennii baa ku jira. Haddii un laga fikiro lacagta, adeero, de berito ummaddani waa diidi doontaa waxaa meesha lagu socdo. Dadkana waa in la kasbada. Dadkan waa in la kasbado oo la yidhahdaa yoolku halkaasaanu soconnaa, halkaa bidhaanku halkaa weeyaan, halkaasaan wax ku ool ku helayna, aanu israacno. 21st century baanu ku jirnaa. Shalay waad arkaysa Black Lives Matter.
Matter. Exactly.
Mudaaharaad baa ka dhacay waddankayga, caruurtaydii baa mudaaharaadaysa. Marka annaguna waxaanu ka hadlaynaa aniga iyo adiga, Cabdi Axmedow, saan u tolan lahayn, saan isu keeni lahayn labadeedii nin, wax aanu isu keeno wax ku oola ayaanu ka hadlaynaa. Wixii ummad kale ee adduunyadana mudaharaad bay ku jiraan. Waxay leeyihiin nin African American ah ayaa lagu toogtay Minnesota, ayay ka mudaharaadayaan. Waryaara, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliyey, waxa weeye waktiga aanu imika joogno iyo jiilka maanta jira, wallaahi mas-uuliyad taariikhiya baa saaran. Inteeni ayaa lumi doona haddaanu sidan wax ku wadno. 5, 10 milyan iyo 20 milyan oo madaqada ku nool baynu nahay. Waxba population mahay. Waxaa sida qura ee aanu meel ku gaadhi karin waxa weeye inaa gacmaha la isqabsado, xaqana la.